Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, inka horeeya guddoomiyaalka gobolka, degmada, ku-xigeenadiyo, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga, guddoomiyaha rugta ganacsiga Koonfur Galbeed, ganacsatada, culimaa udiinka, dhalinyarada iyo warbaahinta. Runtii eedeedan in farax geliyaasa inisa ay jiibtaan shirkun unukadaha furaan saamiyada Somtel. Somtel iyo Dahabshiil Group gobolku muka cusub dhammaan walinganaba macamiil, walinganaba saaxiibo, laakiin geeka may wade, geeka wali wedeeba mashruuc ballaaran oo yakaleta nagoy macmiil milkiile nagoy. Shalay macmiil ahayti Somtel, macnaha macmiilan hayti, laakiin geek wali kalena milkiile nagoy. Saamiyada Somtel wali la daafurayba 2019-kii la daafuri. Dabcan dad badan oo ganacsatada inta fadhiya ku qiib galeen, dad badan oo ganacsatada inta fadhiyana sheerar ka darsadeen. 2019, 2020, haddoo 2021 roogna, weli walanaba macmiil sheerarkii furinyin ku qayb qaadada. Shalay shirkadda bilow ahayti boqolkiiba waa la faa'iiday basiyeed, laakiin sanadku 2020-ka shirkadda wali saartaba faa'iido dhan 15% yaa saarti. Share value qofka lahayna koraan korori mayna shalay share kii kamatan halkii share 5000 hay, geedka 7000 marahay. Walaa sanad kore ku qaadati intan hataa qaado doonta bedeliska dara. Runtii waa faa'iido badan. Shirkadda shirkad horan dareertu siisan araga ay tan boorkaas horti yaala waliba fiber optic. Waa shirkaddii lamaad ee dalka xaragga badda marow sheentiyo. Shalay maadaama voice data caadiya laka shaqeeya, laakiin geedka internetka la sheeni ini sanadka dambe wali rajeynaya ba faa'iidada intuu ku badada doonta. Waana si lasiin sheegi, waa gobolkii lamaad ee lagu daafuro South Central oo guddoomiye kay maareeya Cabdiraxmaan Isaaq Baydhabo yaa walan dooradayba ini maadaama Muqdisho laka daafuri in iyana laka daafuro. Marka wali siinka baraarujiyaaneba wal kasta inti bilaawayaan lagu faa'iidaysadee bar ay la shilaynay. War shalay madi shirkadda bilowga ahayd adiuna ka darsan fan elnernay adduunyadu waliba waxa walin guurahayta ba teknolojiyan guurahayta, ganacsiga walin guurahay ba sheersan guurahay, ganacsiga shaksiga haayay, macnaha qofka shalays lahaayay wali ku qiimo badana ganacsiga shirkada eh Somtel. Waliba waxa waliba ka abtirsadaasa baa Dahabshiil Group. Dahabshiil la heerka geeka ganacsiga Soomaaliya kaga jarta la una sheegan male lankasta fadhijeyka ogi. Teeda kale goboladu Baay Boqol shirkadda wali runtii aqoonsatayba gobolka keliya ee Somtel la ee saaxiib dareema kortaan lankasto inta fadhi ini geedka simka Somtel usajeebshayka jara usaka hadalahaye. Marka sharafaningata maadaama geedka madaxda inka sarayti ee shirkadda niila fadhiida walaayaroo noo dhiman wal dhamaystira doona internetkii hata hoolis walwada, maadaama caqabad ku koyti backbonekii oo wadadu dheer maraay hata wal hawareejiyahaye ini dhinuun Beledweyne lakusheena, dhinuun Jubbooyinka lakasheenaya, macnaha la rajeeyahaye. Hadda dhibaatada internet la'aanta dalka ka jarta oo goboladu ilaa Geda ku jarta wala sababay una dhon ogna war shirkadda macnaha iyo sheenti mee xagrabaani kudhiyu ilaa backbone nololing maraayba wadadun dheer min Afgooye ilaa Geda laamuga maraay, laakiin adigeeka caqabadaa weli ku jirtayba leega. Laakiin insha Allahu tacaala wali rajeeyanayba mar dhow ini laku baha doono interlaantaas laku baha doono oo shirkadda howlweli wadeeba iyo kasii fadhi gobolku internetka filan iyo wada taasna taasu. Tan kale reer Baydhabo runtii sanadkii hore 2009 markii sheerarka la aruuriyay wali galayba kaalmahan ka horeeya gobolladii macnaha South Centralka laka furi laka daafuri sheerarka. Haddana way rajeeyanayba inay kaalintaas mugileeye gala doonaan iyo ku faa'iidaysan doonaan iyo nagada doonaan milkiile Mulkiile nagada doonaan oo maaranayo ku faa'iidaysada doonaan. Teeda kale, madiisan ata telefoonada dirsada haytan, madiisu kiin dhiyow afmaaya kiin ka dhiyahay fariimo. Waa shirkadinka horeyti oo isgaarsiineed oo iyo suubida system call center on qaabilsan inay afka maayga shaleeslka hadal. Xarunta weyn ee Dahabshiil wali kiyaale ba system dhalinyaro ka shaqeeyaan, lankasto wal ku halaabo oo ku bedelamaan kusu garaaco oo afka maayga anka dhiyow. Marka taas naftiya guulu, maadaama Soomaalida maay maxaa tireeta weli unuka kafta ma hayna iniga inta kale aqaliyaadayino maaygu sey maaragna kan ka horeeya. Marka in lagu faa'iidaysado yaa eed iyo eed maaragna rajayana reer Baydhabo kaalintiisi la hayteen la socotaan Dahabshiil Group wadankii ku qabatay investment iyo wadanka geliyadii walaaqa wali langeliyahayaba ini la kaabo dhaqaalaha ganacsatada, ini la kaabo yaa langeliyahaya. Tan wali kumid taaba dhaqaalihii oo la kaabo oo geedka macnaha madii aad adoo intaas ku roogda aad Somtel sheerka darsata wali argaasaba 3 sana 4 sana hataa dareerta ini aad walkaladan ka baahdo doon hoob Ilaahay era. Sababta waa sheerku maalin walaa ka darsame, maalinba kore sheerkii shalay $100 haaya marka dambe wali deere 300, 400 dollar deere. Marka arrinkaas halku faa'iidaysadooy. Runtii gobollada abdalla ku daafuri Muqdisho, Garoowe iyo Hargeysa. Hargeysa hadda warbixin hata maare ii sheegayba daraada la daafuri jaarum hadda sheerarka iyo qobadan aad iyo aad iyo an badanta. Marka sheerarka wali ka yaraa 20 sheer, halkii sheer $140, 20kii sheer wali nagday 2800 ya nagade, 40kii sheer wali nagadaana 5600 nagadaaya. Marka saas ini lanku faa'iidaysada 140kaas boqol yakin shaqeeyas, 40ka kale service walinka badana 1000 sheer ya qofka gadado karo waa 140,000. Marka lankasta tabartiis madior walinka yaraaytay ba 50 sheer anka yaraaytay, laakiin hadda way jijibi si macnaha qof kasta oo deegaanadun degan usun ku faa'iidaysada inay halkii sheer wali la kuhelaba $140, 20 sheer hobisa gadada 2800. Marka walilanaaba welcome, welcome, ha ka dhawaada Somtel iyo Dahabshiil Group, ku faa'iidaysada ganacsigii hasiin bandhigti. Boorarkan wali kiyaalaba ganacsada furo saami cusub, hel faa'iido dhaqaale sanad kasta. Marka si adoo ay dajiifta laakiin ka shaqeey saamiga ka darsoy dad badan oo runtii hadda inta fadhi oo nawarsadaay saamiyada yaa jiraan. Marka insha Allahu eed eeda mahadsantiin. Mar labaad wali siinka mahadnagay ha ku qiib galowkiis ha ku qiib galeen maaragna wicitaankuna siin wacni reer Baydhabo ammaantiin wali taale ba shirkadda Somtel taala. Marka sida nin amaanaynana hatana booski buyno ku faa'iidaysanen bar wali lak xisaabtamay war reer Baydhabo, reer Bay Bakool may ka leeyihin Somtel si shirkadda una indifaacna, shirkadda una lahaana, shirkadda milkiilihii isu lahay geedka wali diyaarkaya ba inir wala lahada shalay qoysa lahay, laakiin geedka Soomaali oo dhan ayaa wada leh. Marka arrinkaas eed eedan ku faa'iidaysanay, aad eedan mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.